Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Gidi Kailani Yusuf.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Dib howlaabana halkaa noo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, waa 14-kii bishii Abriil 2024. Habeen wanaagsan ciddii habeenu tahay iyo ciddii maalin tahay, saacad walbaad ku sugantaaba. Waxaan ku leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaaba, waxaan ilaahay kaga baryaa nabadii barwaaqo inaad ku joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Aala barnaamijyadii aad nagaga barateen ee aanan kusoo qaadano SWTV, Somaali Wadan TV, barnaamijka arrimaha falaqaynta siyaasadda oon aala focus ku saarno arrimaha siyaasadda aan isleenahay waxyaabahaas in laga doodo ama qodobkaasi in laga doodo oo dood la geliyaa, aragtida bulshaduna la qaybsataa, fikirkooda qof walba ka guuxaya oo wax ka yidhaahdaay aad sidaad nooga baratay, iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamij arrimaha bulshada oon kaga hadleyno isla xalay barnaamij aan ka hadalnay qaybtiisii labaad oon kaga hadlayna ammaanka. Barnaamijkaas oo ku saabsan dhibaatada soo food saartay booliiska Soomaaliyeed, dhibaatadaas oo ah in ay mas-uuliyiinta booliiska saldhigyada qaarkood ay ku dhaqmaan habdhaqan xun, ayadoo booliisku la ogyahay inay yihiin hay-adda ugu horreysay ee ciidamada qalabka sida ama ciidamada qalabka sida hay-adda ugu horreysay ee la asaaso, taasoo magac iyo sumcad wanaagsan ku leedahay bulshada dhexdeeda, balse ahna isla markaas hanaanka ama hay-adda isku xirta dowladnimada iyo dowladda iyo bulshadaba. Haddaba maxaan caawa haddana usoo qaadanayna? Waxaan caawa usoo qaadanaa cabasho kasoo yeertay isbitaal ka mid isbitaalada magaalada Muqdisho oo falkii qoslaayey uu kula kacay ganacsatada Soomaaliyeed, in ay ganacsatada Soomaaliyeed ee hadda cabanayaan ayana aad arkaysaan shaashadda dhinaca kale aad ka arkaysaan cabashadaas oo aad arkaysaan cabashadaas runtii aad u foolxun. Waana markii ugu horreysay, waa markii labaad oo aan hadda dhacdadaan ay dhacayso, runtii markii hadda aan maqalno oo ah in Mr Qoslay oo ah taliyihii saldhigga Hurwaa falkii argagax lahaa oo ninkii ganacsadaha ku bartilmaamsaday kuna dilay, kadibna meydkiisii uu ceelku ku riday. Mid lamida ayaa haddana ama kasoo dabadhow ayaa haddana ka dhacay taliyaha saldhigga Waa Beri. Haddaba taliyaha saldhigga Waa Beri oo magaciisa lagu sheegay Cusmaan Cali oo ah 27 maalmood taliya saldhig ka ah, 27 maalmood ayuu taliya saldhig degmada Waa Beri ka yahay ama saldhig Waa Beri uu ka yahay. Waa saldhiggaan ka shaqeynaya, wallahi waa ka naxay saldhiggaan ka shaqeynaya. Maanta wiil yar oo labaatan wiil yar hatoora ka ah habas ka aadee dhibaato maana hateena, laakiin ayaan darrada ku dhacday waxay tahay saldhigga Waa Beri waa saldhiggaan ka shaqeynaya booliiska. Saldhigga Waa Beriga wiilkaas laba xidig, kabtankii laba xidig wuxuu yahay maqaane laba xidiglaha meesha ku yaalay, laba xidiglaha ayaa wuxuu ka noqday taliya saldhig. Haba ka noqdo maba xumee, waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxa uu sababsada, waxa uu sameeyey balaalo cabashadaana noo soo yeertay, cabasho laga naxwa. TV-ga Goobjoog ayaa waraysi ka qaaday. Bal cabashadaasi waxaan rabnaa inaan isla dhegeysano. Waa wax aan la yaabi doontaan, aad ugu nixi doontaan.
Inuu u socdo bukaan isbitaalka jiifa ayuu sheegtay.
Waxaa la yaab horta marka horeysa oo la yaab ugu ah nin taliya saldhiga waxaan u baxo isbitaal u tagay. Waxaa ugu yaab badan waxay tahay hanaankii dowladnimo in la gees maray ama fahamka dowladnimo ama la aqoon ama fahamka macnaha taliyaha saldhigga booliiska Shaqadiisaba ma yaqaanba. Taliyaha saldhigga boliiska xafiiskiisa inuu ku sinaadaa loo baahan yahay. Shaqooyinka la qabanayana ay qabtaan mas-uuliyiin u xil saaran, saraakiil kala joogto. Haddii su-aalo iyo wax laga rabana isbitaalka waxaa loo yiri karaa, telefon loo diri karaa mudanaha isbitaalkaas madaxda ka ah, dabeetana waraysi wixii la raba laga qaadi karaa. Laakiin waxaa la yaabay nin taliya saldhig ee xarumihii dadka ganacsadu ilahay lacaga ka doonay. Bal aan dhegeysanno waxaa arrintaan see dhan foolxumada.
La yidhi adiga gudub oo u tag.
Marka
Way diideen staafka inay ka haraan.
Shaqaaqa isku bedeshay in la qaato qaybo ka mid ah agabka isbitaalka Muqdisho oo ah isbitaal ka shaqeeya daaweynta lafaha iyo sidoo kale qaliimada kala duwan, kuna yaala xaafadda Nasrudiin ee degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir, ayaa xalay ka dhacday abbaar salaadii cisho kadib.
Fiir marka, waxyaab yaabka guddi waxaa ka mid a asigoo taliyaha saldhig Waa Beri degmada Howlwadaag ayuuna shaqo ayuu u tegey, inta tegey wax shaqaba kuma laba. Degmada Howlwadaag u tegey, isbitaal u tegey, isbitaalka wuxuu ka sameeya dhegeysan marka.
Agaasimaha isbitaalkan Doctor Cilmi Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka wuxuu ka warbixiyey sida xalay waxa u dhaceen. Agaasimaha waxa uu sheegay in taliyaha saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo isagoo wata ciidamo ay soo galeen isbitaalka, waxa uu sheegay in lagu wargeliyey in hubka ay iska reebaan maadaama gudaha isbitaalka ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka ee isbitaalka. Waxa uu sheegay in arrintaas uu ka dhag adeegay arrintaas oo sidoo kalena isbitaalka xoog kusoo galay. Waxa uu sheegay in la burburiyey qaybo ka mid ah agabka isbitaalka, qaarna la qaatay. Waxauna sheegay inuu ka codsanayo laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir, sidoo kale maamulka gobolka, in arrimahani si deg deg wax looga qabto. Waxa uu sheegay in isbitaalka bukaanada jiifay ee xalay qalqal lagu sameeyey. Haddaba waa kan dictoorka oo ka warbixinaya sida xalay waxa u dhaceen.
Wuxuu sheegay inuu u socdo bukaan isbitaalka jiifa ayuu sheegtay. Waxaa la yidhi adiga gudub oo u tag, laakiin staafka bannaankaa joogeen. Way diideen staafka inay ka haraan, isaguna wuu diiday staafkii iyagoo hubaysan bannaanka inuu ku reebo. Qoryihii la soo galeen meesha iridda ayaa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi qoryaha lama gelaysaan, bannaanka dhiga. Halkaas arrintu ka bilaabatay. Kabacdina waxay bilaabeen dagaal iyo inay qoryihii dadkii ay liifka ku garaacaan, inay mataqaanaa handadaan, inay moobeelada yaalla miiska saara ay qaataan. Intaasay bilaabeen marka. Iyo kabacdi ultiman ay sameeyaan shaqaalihii dhibanayaasha ahay oo la jirdilay oo la dhibaateeyey oo laga qaatay hantidii laga qaatana ay dib u kaxaystaan, xabsi ay geliyaan. Ilaa haddana qalabkii isbitaalkana waa maqan yahay, hantidii isbitaalka, shaqaalihiina waxay ku jiraan xabsigay ku jiraan.
Doctor, ma jirtaa in hal qof oo ilaala idinka codsaday gudaha la galo oo aad ka diideen?
Maya, nagama codsan. Isagaa loo sheegay, waxaa la yidhi hubka haddaa wadato iska dhig, gudahana galaa la yidhi. Oo ah maamulka, dhammaan maamulka, shaqaalaha, dhakhaatiirta isbitaalka Muqdisho General Hospital, waxaan cabasho ka muujinaynaa dhacdo xalay oo Sabti aheed dhacday oo ku dhacday isbitaalka. Kabacdi markii ay soo weerareen 7 saac iyo 45 daqiiqo fiidnimo, ay soo weerareen niman askar ah oo labisan, kabacdina ay isku dayeen isbitaalka inay xoog ku galaan. Kabacdi marka uu sheegay security-ga inay hubka reebaanna way ka dhaga adeegeen, waxayna isku dayeen inay xoog ku galaan, dhammaantood hubka ay wato inay galaan. Kabacdina waxaa shaqaaqa yar dhex martay oo hadal u badneed nimankii waardiyaasha ahay iyo shaqaalihii iyo nimankii askarta ahay. Intaas kadib waxay sameeyeen inay sameeyeen handadaad iyo jirdil iyo mataqaanaa qoriga liifkaas ay la dhacaan shaqaalihii iyo waardiyihii. Dhammaan bukaankii jiifana ay ku sameeyaan wax la yidhaha khalkhal ay ku sameeyaan oo aad ay u khalkhaliyaan. Intaas markay dhacday kabacdi waxay qaateen, intaas markay dhacday waxay qaateen qalabkii isbitaalka qaybo ka mid ah, sida mobile ay qaateen, way la tageen. Mobilka markay qaateen, waxaan wacnay markay naga tageen 911 wacnay. Waxaa nala soo hadlay saldhigga Howlwadaag. Markay nala soo hadleen, arrintii aan u sheegnay in anugu soo wacnay, waxaa yimid taliye ka tirsan saldhigga oo booliska iyo qaybta NISA ee degmada.
Doctoorka sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaasi ka fog tahay xuquuqda aadanaha. Waxa uu sheegay in goob isbitaal ah hub lala soo galo, sidoo kalena qalqal lagu sameeyo ay tahay mid ka fog anshaxa caafimaadka. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goob.
Nagu filan taas. Marka taliya saldhig in isbitaalka inta tago uu saas sameeyo oo moobiladii shaqaale ka aruursado, Shalay wuxuu waa qoslay, maantana waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, magaciisa muxuu ahaa? Cusmaan Cali waa. Maanta waa Cusmaan Cali. Cusmaan Cali shalay waa qoslaay, maantana waa Cusmaan Cali. Marka waa iska socotaa. Nimankan waxay iska barteen inay nidaamkaas iskaga qarabtaan oo ay qaraabashaas ku socdaan. Wax laga qaadan karana maaha, wax oo qalbigu siinaa maaha. Magaca booliiska sharaftiisii ayadoo ay baaba'day, oy meeshaas aad ku fahmayso inay magacii booliiska ay baabiyeen, ay dileen. Midda labaad, muwaadiniintii Soomaaliyeed ay argagax geliyeen. Midda saddexaad, waxaa arkaysaa in ayba aynan xishoodba aan meeshaas jirin, oo shalay ahayd markii ama shalay ahayd markii maxkamadda la saaraya qoslaya oo dilka lagu xukumay. Kanina inta baxay oo argagax geliyey dhakhaatiirtii adeega bulshada ayuu dhaktar geliyey. Maaha waxaa wax aan annaga iska abuurna maaha, waa wax xaqiiqa ah. Dadka beenta ka sheegana ma nin, warbaahinteeduna asal uma laha. Waxaad arkaysaa cabashada maamulkaasi iskuma raacayo waxaan jirin. Maamulka aad arkaysaan iskuma raacayo waxaan jirin, beenna ka abuuri maayo, mana suurageliso inuu been ka sameeyo. Maxaa wacay? Waxaan ognahay in taliyaashan, taliyaha saldhigga waa hal qoys, wax dhan waa hal qoys. Taliyaasha saldhigga inta badan waa hal qoys. Marka taas waxay sabab u tahay, kow, waxaa sabab ay u tahay inay ku dhiiradaan dembiyo. Laba, dad aqoontooda ay marka hore aan lagu soo xilin, shaqo aan la soo barin, khibrad yar ee hayso, seefowgooda dambena ama asalkooda dambena niman ay ahaayeen niman mooryaana ama meelo laga soo wado dad maarata manaxyaal ay ahaayeen oo dembiyada dembiyo geli jiray in ahaayeen. Qodobka saddexaad waxaa waaya dad gaar ayaa keensaday oo ku adeegta howlan u fuli jiray. Marka sidaa daraaddeed waxaa waaye dadkii dadka u fuli jiray ayaa weli u nool oo waxay isleeyihin waxba leenkama qaaday. Shalay waa qoslaayey, maantana waxaa waaye Cusmaan oo ah taliyaha, Cusmaan Cali oo ah taliyaha saldhigga Waa Beri. 27 maalmood bilba ma dhama intuu taliya saldhig yahay. Fiiri, taliya saldhigu yahay 27 maalmood keliya ayuu taliya saldhig yahay. Markaasaa falkaas lagu soo eedeeyo. Wuxuu sameeyey inta degmadiis ka tegey oo degmo kala tegey oo wuxuu ka sameeyey moobilada ka soo aruursaday. War waxaas xaggee lagu arkanayo? Waa xadgudub. Fiiri, meelaha la dhowro oo la ilaaliye ka mid tahay. Midda kale, degmada maba deganaba, howlgal inuu aado ama shaqa ka qabto maba haba, degmada maba xukumaba, shaqaba kumaba laba, shaqadiisa maba degmada saldhig kala iskale. Marka taas waxay tahay ayaan darro ka mid waa qeybaha ka mid a. Xalay barnaamijka markaan ka hadlaynay su'aalo badanaa ka yimid oo waxaa la qoslaayay dilkiisu waxa uu caado u ahaa dilalkii dhici jiray dilal u eg oo dilo qarsoona oo qarsooda dil ku dhici jiray oo u sawiraya. Kana maanta waxaa boob dhac booba. Marka isla sababtii kan hadda boobka uu ku geysanayo ayuu kaasu dilkii la gashay. Marka hore boob u ahay in hanti la boobo, kadib boobkii ayaa wuxuu isu bedelay dil isku bedelay. Marka kanina hadda haddii aan nimanka warbaahinta soo istaagi lahayn, berriuu dil lahaa. Xaqiiq waa berriuu dil lahaa. Marka waxaa caawa barnaamijkeenu falaqeynta waxaan ku falaqeynaynaa haddii booliiskii mooryaantii madax laga dhigay, mas'uuliyiin laga dhigay, dhaxalka la dhaxlaa maxay tahay? Waxaa la sugaa waxay tahay, ma waxaan sugaynaa booliiskii dowladnimadii iyo dadkii dowladnimadii iyo waxaa kala fogaanaya hanaankii dowladnimo iyo shacabkii kala fogaanaya. Dembiyadii dhacayna shacabku meeshay kaala wadaagi lahaayeen war iga tagay ku leeyihin boliis baan waxaa waa mooryaane. Marka waa ka cararayaan. Marka taas marka yaa sababteeda iskale? Waxaa sababteeda iskale dadka aan waay arag u ahayn shaqadii, dad aan ehel u ahayn, dad dembiilayaala oo aan u qalmin inay mas'uul noqdaan. Mas'uul mooryaan mas'uul laga dhigaana maslaxadda kugu kaaga imaanaysa maxay tahay? Waxaa kaaga imaanaya waxay tahay cabashooyin iyo dhibaato baa kaaga imaanaya. Wax kaaga imaanaya oon ahayn taas ayaana ma jirto haba yaraate. Marka waxaad ku fahmaysaa bal ninka caawa haddaan yidhaahdo hebel Cusmaano, waxaad iiga jawaabtaa waxa adiga waxa bal adiga iyo maarata Cusmaan Cali oo dad maqlaysa caawa waad dhegeysan doontaa, waana saldhiggaan ka shaqeynaya saldhiggaas booliiska. Bifadlakum waxaan ku weydiinaa bal waxa kuu geeyey isheeg, waxa sababta kuu geysay inaad saldhig degmadaadii adoo ciidan wata inaad ka tagto, aad haddana goob adeeg caafimaad lagu hayo, ganacsata si gaara ganacsi, goob ganacsi gaar loo leeyahay oo adeeg bulsho lagu qabto, inaad u tagto haddana shaqaalihii qaarna xirto oo soo xirto, qaarna aad moobilada ka aruursato. Waxa kuu kalifi kara iyo shaqada halkaas kaa soo gashay iyo faldambiyeedka aad daba joogto iyo waxa adiga fursadda adiga wax awoodda kuu siiyey inaad adigu inta ciidanka kaxaysato aaggaa saldhigaada uusan xukumin aad u tagto xadgudub gasho ayadoonan fal dambiyeed muuqda aadan ka daba tegayn oodan eryanayn. Waxa taas keenaan kaa rabaa. Sarkaalku meel kasta oo shaqo ah wuu qaban karaa haddii faldambiyeed uu u arko inuu lala fakanayo oo gacanta lagula jiro u arko, wuu qaban karaa.
Laakiin aniga iima muuqato sabab dembi faldembiyeed aad uga daba gashahay xarun caafimaadeed oo weliba dad Soomaaliyeed gargaar oo si gaara loo leeyahay, inaad argagax ummaddii beshinka ahaydna geliso oo bukaankii aad argagax geliso, shaqaalihii aad afduubato. Aad haddana waxaad heli kartaa haddii aad su'aalay wax ka qabto inaad maamulka lambarkiisa qaadato, aad soo waco tira iguma xafiiskeyga. Laakiin anigu waxaan mala yaabanaba shaqaba kuuma kaamaba gelinba. Saldhigga Howlwadaag ayay hoos tegaysaa xaruntaan. Waxa adiga ku geeyey iyo waxaa adiga meeshaas sababta u tagtay, ma la dhihi karaa inay tahay saddex arrimoodba ay meeshaas ka muuqato? Marka hore, khibrad yaro shaqo inay ku hayso. Laba, inaad tahay nin maarata faldembiyeed iyo dana gaar ahaaneed si uga fushid halkaas oo u tegey. Masaddexda, inaad tahay inaad ku takrafushay awooddii adiga lagu igmaday ee shaatiga aad u xirayd ee adigu shaqay lagu yiri bulshadaada, ee u adeeg bulshadaada lagu yiri, inaad si aan sharciga waafaqsanayn adugu takrafushay. Anugu saddexdaas dembiba caawa waxaan u malaynaa inaad jawaabteeda aad heli karin. War askarigu waa ka ilaaliya xuquuqda muwaadinka, dhowra shuruucda dalka. Askarigu waa ka dhowra mar walbaba xuquuqda, weliba xuquuqda dadka, weliba si meelaha gaarka mudan, sida meelaha adeega bulshada kore lagu hayo. Waa inaad si xushmad leh oo sharaf ka muuqata ula dhaqantaa. Maxaa keenay? Shalay wuxuu ahaa ninkii shalay wuxuu ahaa dhaqaale raadin ayaa qoslaya u sababay inuu nin ganacsatada Soomaaliyeed uu xadgudub sidaas leeg uu sameeyo. Haddii aan maanta wariyaashan soo saarin, berriyaad tegi lahayd, haddana sidoo kale aad yeeli lahayd, waa dili lahayd. Saasay imaanaysaa. Maxaa waxaad raadinaysa waxay tahay inaad dhaqaale ka samayso ama ka qaadato. Wax kuu kalifaya ma jiro inaad si xadgudub ah. Kolleytaba waadna maqli doontaan. Ii sheeg maxaan ku arrintaanu saraakiisha dowladdu waa maqli doonaan arrintaasu. Waxaa laga qaba wax in tallaabo cad laga qaado. Ujeedka iyo sifaha taliyaha saldhigaasi uu xil ku sii hayaan waaba qaladba, ayadoon lagala xisaabtamin taliyaha qaybta weligo Cadde iyo taliyaha maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhaha qaybta guudba iyo taliyaha waa inay la xisaabtamaan. Kolleyba taliyaha gobolka Banaadir isna waa qayb buu ka soo gelay. Marka waxaan rajeynaa taliyaha gobolka Banaadirna inuu arrintan xisaabta gaara ka sameeyo. Waxaan aad iyo aad uga xumanahay habdhaqankaas oo kale in booliiskii Soomaaliyeed sharaftiisii uu sidaas ugu dhulka ugu jiido, iyadoo arkayso in ay argagax ku abuurtay beshankii meeshii yimid ama dadkii bukaanka ahaa, shaqaalihii, ayagoo og tahay in hawsha ay hayaan ay tahay hawl bulshada adeeg, walow ay tahay hawl birbatia, haddana waxaa waaye samafal bulsho wa oo dadka adeeg ama adeeg bulsho ee lagu haya. Marka maalin walba haddii mas'uuliyiinta iyo dadka annaga xilka noo haya ay mas'uuliyiin ka dhiganayaan ama xilalka u dhiibanayaan dadaan xilalka u qalmin, isla markaas aqoon aan lahayn, karti lagu soo xulay, qabiil qabyaal lagu soo xulay, dadnimo lagu soo xulay, inuu asaga lagu shaqaysto, nin in lagu shaqaysto loo soo xulay. In ma adeerayaal ma dalan ma dowladnimaan gaarina, ma horumaraanu gaarina? Bal in adeerayaalo, bal dhakhaatiirtaasi u maleyma in hadalka haddas ay sheegayaan ay intaasoo dhakhaatiir been isku raacayaan. Fiiri, qofku dembi waa geli kartaa, waa la soo eeday karaa, laakiin haddana waxaaba taalba xarunta aniga. Fiiri, saldhigga Waa Beri laamiga waxa ka xigan shaqadii malahayn, waxa laamiga inta ka soo jira shaqadii. Waxa aniga waxaan la yaabanahay oo la yaab ugu ah oo maarata aan qaadwa ah. War ninkan shaqadiisa meesha maba taalba, wax uu shaqo ku leeyahay meesha ma yaalaan. Wuxuu yiri Berbere, wuxuu yiri furuu Berbere maxaa ku geeyey? Markaasuu yiri fuduul. Hadda waxa ku geeyaan ba la yaabana, fuduusha ku geysay iyo inaad xadgudub saas samayso waa dhaqan mooryaannimo waa dhaqan aad u aragta inaad shaatiga dowladda wax aragta ku samayn karto, waa dhaqan maaragtay jaahilnimo ah, waa dhaqan xilkasama darraa, waa ugaasasho, waa baaba'iin magac dil waa. War koofidaas madow intaas sanan ka soo shaqaynayna sharafay leedahay, cisay leedahay, dhowrisay leedahay, qiimay leedahay. Waxaan ilaalin jiray inaan askari iga dambeeya aan lagu caynin, macnaha shaqadii aan hayay la dhihin booliisku waa xun yahay. Ilaalintaan ilaalinayo, war foormarka dharkaan labisanahay ayaa waxaan ka ilaali jiray inaan dhar wasaqa aan xirnaado ama dharkayga uu noqdo dhar aan feerasnayn, aan taagnayn, koofi aan si fiican aan u saaran. Macnaha markaan labisanahay bulshada dhexdeeda xitaa ma geli jirin inaan askari kale la socdo maahan. Macnaha sideeda waxaa waaye wuxuu lahaa inaan dadka aan maarata formal lagu dayana ay tahay. Marka waxaa waaye magacii booliiskan waad ku ciyaarteen, sharaftaad ku ciyaarteen, dadkii aad dembiil dad qof dembiilaha mooryaano haddii mas'uul laga dhiga maslaxad ka imaanaysa ma ii sheegi kartaa? Maslaxadda imaanaysa waa fadeexadaas imaanaysa. Marka aad iyo aad uga xunahay, waana ka xunahay warkaan. War Axmed waa ka xumahay ma ah warka ani warka aan sheegan war meedii laga soo xogto maa, waa war saxa. Waa fiiri, warkan waxaa waa war TV-ga Honkaab ay u yeerteen, been iskama sheegayaan. Markii Xamaray joogaan waa lagu soo dacwoon karaa hadday been sheegaan. Been abuurka, wax been abuur ku kalifa isbitaal bulsho adeeg bulsho haya oo goob ganacsiya, wax ku kalifa ma jiraan. Ma waxaad leedahay hadal mas'uuliyiintaan hadalkooda been sheega? No, ma been sheegaya.
Wuxuu sheegay inuu u socdo bukaan isbitaalka jiifa ayuu sheegtay. Waxaa la yidhi adiga gudub oo u tag, laakiin istaafka bannaankaa joogeen. Way diideen istaafka inay ka haraan.
Shaqaaqo isku bedeshay in la qaato qaybo ka mid ah agabka isbitaalka Muqdisho oo ah isbitaal ka shaqeeya daaweynta lafaha iyo sidoo kale qaliimada kala duwan, kuna yaala xaafadda Nasrudiin ee degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir, ayaa xalay ka dhacday abbaara salaadii cisho kadib. Agaasimaha isbitaalkan Doctor Cilmi Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka wuxuu ka warbixiyey sida xalay waxa u dhaceen. Agaasimaha waxa uu sheegay in taliyaha saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo isagoo wata ciidamo ay soo galeen isbitaalka, waxa uu sheegay in lagu wargeliyey in hubka ay iska reebaan maadaama gudaha isbitaalka ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka ee isbitaalka. Waxa uu sheegay in arrintaas uu ka dhag adeegay arrintaas oo sidoo kalena isbitaalka xoog ku soo galay. Waxa uu sheegay in la burburiyey qaybo ka mid ah agabka isbitaalka, qaarna la qaatay. Waxauna sheegay inuu ka codsanayo laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir, sidoo kale maamulka gobolka, in arrimahani si deg deg wax looga qabto. Waxa uu sheegay in isbitaalka bukaanada jiifay ee xalay qalqal lagu sameeyey. Haddaba waa kan dictoorka oo ka warbixinaya sida xalay waxa u dhaceen.
Wuxuu sheegay inuu u socdo bukaan isbitaalka jiifa ayuu sheegtay. Waxaa la yidhi adiga gudub oo u tag, laakiin istaafka bannaankaa joogeen. Way diideen istaafka inay ka haraan, isaguna wuu diiday istaafkii iyagoo hubaysan bannaanka inuu ku reebo. Qoryihii la soo galeen meesha iridda ah ayaa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi qoryaha lama gelaysaan, bannaanka dhiga. Halkaas arrintu ka bilaabatay. Kabacdina waxay bilaabeen dagaal iyo inay qoryihii dadkii ay liifkii ku garaacaan, inay ma taqaannaa handadaan, inay moobeelada yaalla miiska saaraa ay qaataan. Intaasay bilaabeen marka. Iyo kabacdi ultiman ay sameeyaan shaqaalihii dhibanayaasha ahay oo la jirdilay oo la dhibaateeyey oo laga qaatay hantidii laga qaatana ay dib u kaxaystaan, xabsi ay geliyaan. Ilaa haddana qalabkii isbitaalkana waa maqan yahay, hantidii isbitaalka, shaqaalihiina waxay ku jiraan xabsigay ku jiraan.
Doctor, ma jirtaa in hal qof oo ilaala ka codsaday gudaha la galo oo aad ka diideen?
Maya, nagama codsan. Isagaa loo sheegay, waxaa la yidhi hubka haddaa wadato iska dhig, gudahana galaa la yidhi. Oo ah maamulka, dhammaan maamulka, shaqaalaha, dhakhaatiirta isbitaalka Muqdisho General Hospital, waxaan cabasho ka muujinaynaa dhacdo xalay oo Sabti aheed dhacday oo ku dhacday isbitaalka. Kabacdi markii ay soo weerareen 7 saac iyo 45 daqiiqo fiidnimo, ay soo weerareen niman askar ah oo labisan. Kabacdina ay isku dayeen isbitaalka inay xoog ku galaan. Kabacdi marka uu sheegay security-ga inay hubka reebaanna way ka dhaga adeegeen, waxayna isku dayeen inay xoog ku galaan, dhammaantood hubka ay wata inay galaan. Kabacdina waxaa shaqaaqa yar dhex martay oo hadal u badneed nimankii waardiyaasha ahay iyo shaqaalihii iyo nimankii askarta ahay. Intaas kadib waxay sameeyeen inay sameeyeen handadaad iyo jirdil iyo ma taqaannaa qoriga liifkiis ay la dhacaan shaqaalihii iyo waardiyihii. Dhammaan bukaankii jiifana ay ku sameeyaan wax la yidhaha khalkhal ay ku sameeyaan oo aad ay u khalkhaliyaan. Intaas markay dhacday kabacdi waxay qaateen, intaas markay dhacday waxay qaateen qalabkii isbitaalka qaybo ka mid ah sida mobile ay qaateen, way la tageen. Mobilka markay qaateen, waxaan wacnay markay naga tageen 911 aan wacnay. Waxaa nala soo hadlay saldhigga Howlwadaag. Markay nala soo hadleen arrintii aan u sheegnay in anagu soo wacnay, waxaa yimid taliya ka tirsan saldhigga oo booliska iyo qaybta NISA ee degmada.
Doctoorka sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka fog tahay xuquuqda aadanaha. Waxa uu sheegay in goob isbitaal ah hub lala soo galo, sidoo kalena qalqal lagu sameeyo ay tahay mid ka fog anshaxa caafimaadka. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog.
Roore waa mahadsan yahay, warbaahinta Goobjoog waaye, waa ku mahadsanyiin. Warkaas ayagaa ka soo qabtay isbitaalka Muqdisho. Horta isbitaalka insha Allah waa la xiriiri doonaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan afhayeenka gobolka Banaadir, afhayeenka booliiska, Cabdifitaax inaan isku dayo inaan waco Cabdifitaax insha Allah, annagoo bal weydiinayna xaaladan wuxuu ka ogyahay, haddii wax ka ogyahay ay jiraan ama uu ka warhayo. Cabdifitaax oo ah afhayeenka booliiska hadda ee mar labaad loo magacaabay, runtii afhayeenku afhayeenka gobolka, afhayeenka. Marka waxaan rajeynaa inuu bal insha Allah waxaan isku dayi doonaa inuu naga qaban doono. Dhacdadan dhacdo foolxun waaye, waana wax aan loo baahnayn. Waxaan rajeynaynaa marka Cabdifitaax inuu bal arrintaas duu wax ka ogyahay ama ay dacwadaas soo gaartay inaan wax ka weydiino insha Allah, maadaama mawduucan uu yahay mawduuca siyaas xasaasi ah oo isbitaalku uu soo gudbiyey dacwad intaas la-eg, booliiska qeybaheeda kala duwan la gaarsiiyey lafteeda saldhigga Howlwadaag dacwadan uu gaartay. Marka majirka waa weydiinaa haddii uu arrintaas warbixin ay ka soo gaartay. Maxaa waay in bulshada la argagaxgeliyo oo booliiskii kalsoonida booliiska meesha laga saaro waa wax aan qurux badnayn. Dhacdooyinka saasoo kaleana waxyaabaha waajib nagu ay ka mid tahay in la saxo hanaanka dowladnimo, waxyaabaha dadka bulshada khatarta u keenaya ama dhibaato. Cabdifitaax anaa qaban laayahay, anaa qaban laayahay, waa ka xumahay inuu naga qaban waayo. Marka waxaa jirta oon rabnaa mar walba inaan dadka Soomaalida xasuusino, annagu waxaan u taagana waxay tahay shaksiga qolo gaara ma beeganino, laakiin ujeeddadu waxay tahay cid walba oo xadgudubka bulshada ku dhex samaysa nooceed oo xil dowlad adeegsanaysa, ama siyaasi ha ahaado ama nin xil kala haayo dowladda ka mid ha ahaadee, labadaas ayaa bartilmaamad noo ah. Maxaa wacay waxay bartilmaamad noogu yihiin? Waxay tahay haddii ninkii ummadda u adeegayay, haddii ninkii ummadda xil loo dhiibay, haddii aanan la xisaabtamaynin shiddaday leedahay oo qof walba waxay doonto iyo meeshay doonto iska samaynayso, sharciga doonto samaysanayso, cid la xisaabtamaysa jirin. Walow taasi marka ay keenayso marka in qof walba uu wuxuu doono sameeya. Waxaa arkaya taliya qoslayay staafkiisa xataa waxaa ku jira ciidan boliis aan ahayn. Fiiri, ilaahan ku dheershay, ciidan aan boliis ahayn oo asaga ciidan gaar oo special oo howlo gaar oo qabtay. Marka ma la isweydiiyey maalin waxaa jirtay Ikraan Tahliil arrinteeda, kiiskeeda waa saan oo kale wa. Macnaha waxaa fahmaysaa nin walba oo mas'uul meel ka ahay oo madaxa wuxuu wataa ciidan kaloo ciidanka madax bannaan oo uu ku shaqaysto oo howlow rab u soo fuliyey. Marka taasi marka waxay ku tusinaysaa hanaanka dhaqanka nimankaan ay ku dhaqmayaan waa dhaqan soo jirena, waana dhaqan fashilma hadda oo la ogaaday jiritaankiisa soo bannaan baxay, waana mid iska cado. Waxaad garan kartaa in dadka kooxahan qowlastada oo dadka sida qarsoodiga u dila inay weliba inta meelo qarsoodina ku dilaan dadka, meelo qarsoodina ku qorayaan meedadkooda. Marka waxaan leenahay in haddii aan laga hortegin waxyaabaha ay keeni karta. Hadda ninka odayga oo xalay saldhigga Waabirka madaxa ka ah oo la yidhaahdo Cumar Cali, ee xalay markuu baxay laba xidig Cumar Cali waa baxiyey, wuxuu tegey isbitaal ka mid isbitaalada magaalada Muqdisho. Hantidoodii wax moobeelada iyo qalab ay haysteen hore ka qaatay. Waxaa ka sii daranta qalab hataa isbitaalkii lagu burburiyey. Waa ka soo tegey saldhigga. Asiga degmada ma xukumo, hadduu xukumo xataa taas wax u banaynaya ma jiraan, wax uu qalabkooda u qaataa ma jiraan. Waxyaabaha marka yaab kale waxay tahay shaatiga dowladda inuu asiga ku qalab. Bal fiiri isbitaalku imisuu bulshada u shaqeyna, muxuu qabana asiga, muxuu waddanka taliya saldhiguu ka yahay keliya kanu imisuu qofuu badbaadina. Isbitaalka ka muhiimad badan kana culus. Marka isbitaalka inuu asiga meeshuu gacan ku sii lahaa oo garab ku sii lahaa waxyaabaha amni darrada ku kalifaya inuu saas sameeyo. Midda kale asiga umaba taal wax u yaal maaha. Marka waa wax laga xumaado waa. Halkaan nagala socotaan warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, aa loo barataan barnaamijyada falaqeynta arrimaha siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada, oo aalaaba aan ku falaqeyno arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa ka jira iyo arrimaha falaqeynta arrimaha bulshada oo bulshada dhexdeeda ka dhaca. Waana warbaahinta keliya oo aragtida bulshadu ay si xor u dhiibtaan. Haddaba si soomaalinimo leh u shargaray oo maarata ula wadaag asxaabtaada, maarata isla markaasna la wadaag inta soomaalinimadu ku weyn tahay. Haddaba warbaahinta xorta oo aan dadka Soomaaliyeed cido mucaarad iyo muxaafid midna gaar aan u garab taagnayn, laakiin u garab taagnan waxay tahay xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee xaqu ka maqan yahay. Run ahaantiina waa badan yahay dadka Soomaliyeed xaq ka maqan yahay oo dadka xuquuq badan dadka Soomaaliyeed laga galo, dhibaatooyin badan lagu sameeyey, mas'uulkii ninka mas'uul noqdo mas'uuliyadda uu hayo ku tunta, adeegii loo egmado, shaqadii loo egmado uusan qaban, isagoo marka shaqaalihii dowladda si gaara u maaragtay u sameeya inuu shaqaalihii gaara si gaara maaragtay ii sheeg maxaan ku ihahdaa shaqaalaha si gaara uu u soo xusho xarumaha dowladdana saas waa. Marka waxaan waa ka xunnahay, aad iyo aad uga xumaan. Haddaba waxaan jeclaanahay bal markaan dhegeystayaasha Barnaamij ku tixan ayaan insha Allah qadka siinana u wareejinana farsamaqaanku inuu noo furo insha Allah si ay qaybtooda iyo aragtidooda uga qaataan, maadaama arrintan falkan fal naxtin badan uu yahay. Waxaase aad uga xumahay in shalay qoslaa waaye, maantana Cusmaan Cali waay, maantana waa Cusmaan Cali. Waa ayaan darro waay in saraakiisha boliiska ay u horseed ka noqdaan dadka la yidhi dembiyada la dagaalama, inay maarata loo igmaday inay dembiyada la dagaalamaan oo musharaf inay ayaga noqdaan kuwa dembiyada abuura oo ay bulshadaba ayaga kasoo qaylinayso. Fiir, haddii adiga lagaa soo qaylinayo waa mushkilo waay. Shalay waa taliya saldhiga, waa ilmo yaro kulligood dhalinyara waay. Ilmahaas darajadaas xilliga darajada uu saarsan yahay iyo xilka loo dhiibay wax soo qalma maaha. Shaqadii aqoonteedi ma laha, kartidiis ma laha, wax aba yaraatee sabab aan aniga aan looga dhigaa waa garan lahay, iyadoo la heli karo qof bulshada u isxaanfala, qof diiniyan, maadiyan, cilmiyan, aqoon ahaan intaba u dhisan la heli karo, saraakiil nadiifa oo dalka usoo shaqeysa la fahmi karo. Haddii nin walba ninka beeshiisa meel geysanayo, haddee maxsuurka ka imaana waa taas arkeen, waa taas aan ujeedno. Waxaan arkaynaa foolxumada taalla iyo dhibaatada meeshaas taalla waxaad aad ka dhantiin waay oo qof walba Soomaaliya ay fahmi karto, waana mid u horseeday in wax la gaari karaa aysan jirin. Fiiri, dhibaato laga bixi maayo, dhibka weligiisa lagu jiraa intii waxaasoo kale ay jiraan. Ha, intii waxaas jiraan dhibaato waa lagu jiraa. Marka bal insha Allah qadka ayaa noola furi doonaa iyagoo markaas dadka Soomaaliya aragtidooda, fikirkooda, insha Allah iyagoo markaas fikirka iyo arrinta ay ka qabaan iyo waxa sida saaro kale see looga lagu bixi karaa, hanaanka mase dhici doontaa in taliyaashan dib looga fiirsado oo la sameeyo bal qeexitaan dib inta loogu noqdo la yidhaha war saraakiisha saan laga dhigayo waa in wax iska bedelo, aqliga ka shaqeeye, war maxaan sameynaa? Dhalinyarada xaqay u leeyihin dalka xil waa qaban karaan, laakiin goormuu xilka saa intaan le xil aan ficiisa marka dusha laga saaro waa la qalqalaa, waa la buubuuwaala, dhibaatada dhibaatooyin badanaa imaanaya. Marka waxaan dhihi lahaa in sidee waxaan looga bixi karaa dhalinyarada haddana sidoodaba dhicitaankii dhaqaale samayntii ayaa nin walba ku qufuran, si dhaqaale degdega loo sameeyo oo uga sameeyo. War askarigu waxa iyaaba aad ogeynaa jira, war askarigu boliis dadaad noqoto waxaa waaye saddex arrimooda laga dhaxlaa, saddexna lagama dhaxlo. Fiiri, saddexna waa laga dhaxlaa, saddexna lagama dhaxlo. Waayo arrimaha idin siinaa, dhegeyso. Ya saddex arrimoodna shaqadan booliiska la yidhaahdo, saddex arrimoodna waa laga dhaxlaa, saddex arrimoodna lagama dhaxlo. Horta kow, haddaa usoo shaqo tagtay inaad.